Mahadnaqayaa guddigii sida hufan uga soo shaqeeyey xeerkan oo inta ogaalkayga ah noqonaya xeerkii ugu ballaadhnaa ee halkan inagu soo mara, kama yaraa 100 iyo wamaasaada page. Marka kulley tacab badan baa ka muuqda ay ka soo qabteen iyo shaqo hufan. Marka intaa laga yimaado, hal qodob oo aanay guddiguna taaban oo ah qodobka 64aad baan rabaa inaan ka hadlo, oo leh fasaxyada nasashada toddobaadka. Qodobka guddigu kama hadal. Xeerku sidii uu uga soo gudbay golaha wasiirada iyo golaha shacabkana waxa uga yimid in hal maalin fasax ay ku jirto toddobaadka, oo farqadiisa labaad baa waxay leedahay shaqaale kastaa wuxuu xaq u leeyahay hal maalin oo nasasho toddobaadkiia, taasoo sida caadigaa noqonaysa Jimcaha. Waxaan guddiga u soo jeedin lahaa inay ku daraan maalin kale oo qofka shaqaalaha uu xuquuq 2 maalmood oo nasasho toddobaadkiia uu helo, oo ay taa sameeyaan. Haddii ay noqon kartona laga dhigo sabtidoo kale, in markaa toddobaadkii la helo 2 maalmood oo nasashaa. Qodobkaasunbaa ka hadlayey. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid. Yaa ku xiga?
Senator Deeq.